Waxa weeyaan ninkani qaran dhan ayuu mas-uul ka yahay, Waddani maanta mas-uul kama aha. Waa inuu dalkao dhan oo uu ka noqdo cadaalad, sinaan iyo midnimo. Intaasayna deecda. Cabdiraxmaanna halkan waxaan caawa u marinayaa, dowladdaada ugu horraysa ee aad soo dhisaso ayay ummadda oo dhammi ay wada eeganaysaa. Haddii dowladdaadaasi wax qiima ah oo niman xula oo daacada oo dalka u shaqaynaya ay yihiin, waa lagula shaqaynayaa, waa lagu imanayaa. Haddii laakiin dad aan shaqaynayn ama garabeeshan iyo wax aad keento, wallaahi waan dhaaranay, ninka ugu horreeya idaacadda fuulaye mucaarad kugu noqonaya waa aniga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kolley anigu muxaafid weyn baan ahaayo. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan bogaadinayaa Jamhuuriyadda Somalilan wixii ka dhacay ee ragga halkan fadhiya qaarkood ay inooga qayb galeen, boqorka hogaaminayey Somalilan. Waxaa ka dhacay wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ummadduba ay inagu majeeranayso, oo ummadduba haddii Ilaahay kuu ron yahay ay yidhaaheen wargee waddanka yare Geeska Afrika ka soo baxay muxuu yahay? Si wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa nidaamsan, doorasho xor oo xalaala. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waanu hambalyaynaynaa, waxaanu noo rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo iyo Somalilan oo baraadho gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka horese Ilaahay baa mahad iska leh, kama hadda koowaad waa Ilaahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaan u hambalyaynayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalka iyo dadkaba kuwii anfaca Allah idinka dhiga baan leenahay. Waan idiin soo ducaynaynaa, guushii waad gaadheen. Somalilan baana idinla gaadhay guusha, oo haddii aanay rag badan oo imika halkan joogo, Boqor Buur Madow ka mid yahay, aanay idin kici lahayn, sidii 17-kii baa inagu dhici lahayd. Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan reer Somalilandna waan u mahad celinayaa, weliba beesha bariga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdiraxmaan waa nin mubaadin Somalilan ah, waa nin madaxweynaha isu soo taagay inuu Somalilan ka noqdo, waanu ku guulaystay. Halka fariin baan u marinayaa Cabdiraxmaan oo Muuse Biixi maalintii uu koray khaladaadkii uu galay ayaanu kurada sida ugu soo fadhiisana. Waxaad ogaataa haddii aad dadka simi weydo, dalka simi weydo oo aad walaalayn weydo, waxaad ogaataa in aan kuugu soo fadhiisanayno halkii Muuse. Waayo Muuse kaama jeclin, because Muuse waa inankayagii, adiguna inankayagii baata. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, ismalihi waa lagu hungoobayaa, ma islihi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa lagu hungoobayaa. Guushaada iyo midhodhalkeeda dadweynaha reer Somalilan ayaa ku jeclaaday oo kaa doortay xusbiyadii kale. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad dadka maatida ee jilicsan iyo dalkaaga iyo diintiisa iyo calankaagaba aad difaacdo, oo kii dadka isku wada waa walaalo. Dadkanu Somalilan waa qoys, wax la kala qaadqaado ma laha. Maanta muxaafid baan, inkastoo dee ay adag tahayba sidaanu muxaafid u noqonayo, 14 sano aan mucaarad ahayn oo dabeedna muxaafidnimadii baa inagu adkaanayso, haddana yarka waan iskala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa martida sharafta leh ee halkan timi ee reer Somalilan dhammaantiin, dumar iyo ragba. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Moolka madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aad iyo aad baan u salaamaynaa madaxweynihii horena, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana khayra siiyo. Madaxweynaheena Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu kaa sugaynaa inaad u cadaalad fashid. Somalilan oo dhan ayaa ku eegaysa, kii lagu barwaaqoobo ee lagu reeyo ee barwaaqiya bashbashle Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo, xilka Ilaahay kugu asturo.
Cimri iyo caafimaad aad ku dhammaysatid 5ta sannadood Ilaahay ku siiyo. Somaliland oo dhan, bari min galbeed baad madaxweyne u tahay. Aad iyo aad baan inaguna kuu taageernay, garabka haweenka iyo garabka ragga ee xisbiga Wadani ee Shafiila siday u shaqeeyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin reer Somaliland.
Halkan waxaan rabaa horta laba qodob yar inaan ka idhaahdo. Horta doorashadii si qurux badan bay inoogu dhacday oo sharaf leh oo maamuus leh. Waxaan ku hambalyaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan aada ugu hambalyaynayaa oo laba doorasho oo qurux badan, tii baarlamaanka isaarka iyo ta madaxtooyada isaarka aada iyo aada ugu sharfan, lacagtina bixiyey habsami si aana uga qayb galin oo uu ka madax bannaanaa. Aad baan horta u salaamaya madaxweynahaygii anigu aan soo doortay, Cawaale. Waa isgaranaynaa kolley, raggii aanu dhulka jiirjiirtan isla soo maray buu ahaa 17kii. Aad baan ilaabti ku salaamay. Intaasi waa intaa. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob yar inaan ka hadlo. Horta Somaliland shacabkeeda mid baan leeyahay. Shacabka Somaliland waxaad moodaa inaynu kala garan la'nahay wadaniyadii qalbiga iyo mucaaradadii amase hebelraac ayaynu kala garan la'nahay. Shalay waxaan arkaya qoladii anigu aan ku jiri jiray Kulmiye oo calamasdata oo buluuga oo le dhallinyaradii de internet ku jirtay. Anagu dee qolada mediaha isticmaashaan nahay, qaylinaya. Horta qoladaa waxaan leeyahay, aanu jeegaanta isku ahaan jiray, annagu laba jeer baanu hiilinay haddaanu Habar Jeclanahay. Labada jeer mar qarankaanu hiilinay, marna idinkaanu idiin hiilinay. Weliba Muuse Biixi baan de aada ugu hiilinay. Maanta haddii aanu Muuse raaci lahayn, dee quruxdaa iyo wanaaggaa iyo nabadgelyada isdhex markaas ma jireene, waddankeennu fawdu ahaan lahaa ama wuxuu ahaan lahaa dagaal baa ku jiri lahaa. Taana madhaxeeda idinkaan lahaan lahaado dee madaxweyneyba ahaydeen. Kolle annagu maanu qaadaneen eedeeda, waana la heshiin lahaa, taariikhdana waa idiin geli lahayd sida Tacigaal oo kale ay taarikhda idinku gashay. Marka annagu waanu idiin hiilinaan baa aaminsanahay. Mar kale waanu hiilinay, qarankaanu u hiilinay, Somaliland baanu u hiilinay, wadajirka tolkaanu u hiilinay. Annagu Isaaq kala tagama jecelin, waxaanu jeclanahay iyagoo is haysta, iyagoo wanaagsan, sharaf iyo maamuusna isku dhex mara. Taasna waxaan leeyahay waa taa. Ta kale waxaan leeyahay wadan muwaadinimada qalbiga ha ahaato, afka iyo hebel maalinta uu sharaxan yahay yay noqonin. Hadda halkan waxaa jooga dad badan oo markii dee Somaliland aan ololeyn ama xukuumadda inaan iman jirin. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha ina deeqdo. Siyaasadda ninka wataa isagaa dan leh, inagu dan ma lihin. Inalamana yaqaano, runtii inalama yaqaano, laakiin isagaa dan leh. Maanta intiinaasoo u wada dagaalamay, dee Ciro meel idin wada geyn maayo. Maanta waa qaar baa arkaysan haddaad wasiiri siin weydo, saasun baana dagaalkaas u soconaya. Marka waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha jirto, ha waarto. Cirana mid baan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay madaxweyne khayr qaba Allaha kaa dhigo, madaxweynihii walaalayaad la baxay Allaha kaa dhigo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Madaxweyne iska ilaali, bal hadda madaxtooyada ha geline, meesha waxbaa yaallaa la yidhi, gurigaaga usoo shaqotay. Muuseba gurigiisuu seexday oo ku badbaadiyey. Ilaa meesha qur-aan ay iska saartaan, bal horta ha gelin. Midda kale, arrimaha dibadda Muuse Biixi wuxuu ku ahaa tob, adduunkao dhan baa ina yaqaanaa. Hoos haynoo celino Jabuuti iyo dadka xinka inagula ah hayna hoos geynin.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, Somaliland ha israacdo. Caawa waa ii farxad, waa farxaddii koobaad. In badan baan mucaarad ahaa. Waxaad yeelaysaan haddii khudbaddu ila baydho oo caawa muxaafid baan ahay, aan tii mucaaradka galo, halay qabto. Sidaa la socda. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshadayada reer Safiil ee xafladdan Somaliland iyo madaxweynaha cusub iyo isbeddel doonka xalfadda loo qabtay ee farxaddaa caawa timi. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa, hablaha iyaga qurux badan iyo dhallinyarada iyo odayaashaba. Arrinka labaad, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hambalyo, waan soo dhowaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo mid dadka aan ka shaqaysanay u shaqeeya dadka inuu noqdo. Waxaa kalaa isagana guulaystay oon hambalyo u dirayaa madaxweynihii xilka ka degay ee laga helay. Labaduba way guulaysteen.
Labadaba waxaan u dirayaa hambalyo. Haddaan intaa ka imaado, waxaan aad oo hambalyaynayaa Boqor Cismaan Buurmadow, madaalaha libaaxa haliyeyga qarniga wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dee haybadda hadalkana la kala odhan baal Ilaahay aan la kala baryo. Marka waxaan kuu soo dirayaa hambalyo gaar adigana. Intaasoon baan anigu caawa golaha ka jeedinayaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo shacabkii ilbaxa ahaa ee codeeyey, ee sida ilbaxnimadaa u codeeyey, ee aan deera deera hurdiyin, ee adduunyadu la yaabtayna waan u mahadnaqayaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa kibishankii doorashada qabtay isa saaran ee adag ee ayaguna sida fiican hawshaa uga soo baxay, ayagana aad baan u hambalaynaya. Dee hambalyo hambalyo dhammaanteen.
Waxaana leeyahay Ilaahay hawshaa ha idiin fududeeyo. Hawl weyn ayaad qabanaysaan. Hawshaa waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idiin fududeeyo, Ilaahayna idinku asturo. Waxaan iyagana hambalyo u dirayaa xisbiyada qaranka ee soo baxay ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye, ee 10-ka sannadood ee soo socda insha Allahu iyagana la ansixiyey inay noqon doonaan xisbiyada qaranka ee waddanka. Waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii qabtay laba doorasho oo isku sidkan, midaba si isku sidkan tahay, doorashadii baarlamaanka tii iyo tii golaha deegaanka iyo doorashadii madaxweynaha iyo tii xisbiyada qaranka oo uu mar labaad qabtay isagoo aan wax faragelina ku samayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha hawshaa uu qabtay ee sida wanaagsan uga soo baxay. Waxaan iyagana bogaadinayaa dhammaan ururadii iyo xisbiyadii ka qayb galay doorashada, isla markaana sida wanaagsan u hambaliyeeyey markii natiijada la soo saaray. Waxaan iyagana bogaadin u dirayaa Komishanka Qaranka Somaliland oo hawl aad iyo aad u wanaagsan, anigu waddankii baan joogay, sida ay dadka ula socodsiinayeen xaaladda ilaa maalintii doorashadu dhacaysay, ilaa maalin walba sida ay u soo qabteen, sida ay doorashadu u dahfureen, ayaan aad iyo aad guddigaa doorashada aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa howlaha ay qabteen. Ugu dambayn waa baaq. Baaqaygu wuxuu ku socdaa arrimaha ka taagan gaar ahaan magaalada Ceergaabo oo dagaalla ka jiraan. Waxaan leeyahay arrinkaas nabad ha lagu soo dabaalo. Dadku waxa weeyaan waa ehel. Waxaanu leenahay arrinku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Reer Ceergaabona waxaa laga doonayaa guddigooda nabadgelyada howlaha inay sida ay hawsha maanta ugu hayaan gacanta inay si fiican ugu sii hayaan nabadgelyadana, waayo waxa weeyaan waxa dadka meesha degani waa dad walaala ah, waa dad isdhalay, waa dad ehel ah. Nabadgelyada in laga aada looga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta markii Cawaale uu da'dii sheegay dee way fiicnayd, laakiin markuu yidhi macallin buu ii noqday, markaasuu ii sii fogeeyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay martida ballaadhan ee uu ugu horeeyo Boqor Buur Madow ama Boqor Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda guulaysatay, madaxweynaheenna cusub Cabdiraxmaan Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana soo dhoweynayaa asxaabtii qaranka ee soo baxday. Waxaa iyaguna mahad mudan dhammaan asxaabtii qaranka ee iyaguna ka qayb galay doorashadaas. Waxaa mahadda ugu weyn Ilaahay ka sokow aan u jeedinayaa dadka reer Somaliland ee doorashadaa quruxda leh ee nabadgelyada leh ee maanta caalamka taariikhda weyn ka gashay. Dadkeenna ayaan iyagana mahadda ugu weyn u jeedinaya. Waddankeennii isbeddel baa ka dhacay. Anigu waxaan ka mid ahaa weligay Weligay xisbi kama mid noqon, haddana waxaan ka mid ahaa baan u malaynayaa bilihii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa Yaasiinba aan oday ugu ahaa tiimkii ka shaqaynayey. Waxaan u malaynayaa waxaanu ururinay malaa boqolaal kun oo lacaga annagoo isbeddel ku doonayna ee aanan marnaba xisbi ka mid noqon. Marka isbeddelku wuxuu ka yimi Somaliland oo dhan, dad badan oo qarannimada eegaya oo aan asxaab wax ku dooran ayaa isbeddelka qayb ka ahaa. Waana ta muujinaysa in Somaliland 70% oo Cabdiraxmaan ku soo baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo doorashadaa dadku u dareeray. Waxaan had iyo jeer anigu aad goobaha aan ka hadlo uga hadlaa inaynu qarannimada Somaliland ay inoo tahay calaamadda koowaad ee aynu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan umaan soo fuulin anigu halkan iminka. Waxaan doonayo keliya inaan idinkana dadkiina quruxda badan iyo madashana aan hambalyeeyo oo iyaga laftigooda aan dhahdo hambalyo dhammaantiinba iyo ka soo qaybgal wanaagsan. Martida halkan fadhida iyo madaxdan ugu horeeyo boqorkeenii Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Keliya inaan hambalyeeyo xukuumadda cusub ee inoo dhalatay. Xukuumaddii horena shar iyo khayrba waxay lahaydba aynu sii sagootino. Intaa ka bacdi 11 sannadood baanu mucaarad ahayn, waanu soo taagnayn. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin muxaafid wanaagsan baanu noqonaynaa. Keliya waxaanu doonaynaa xukuumad wanaagsan oo tayo leh in Ilaahayna siiyo insha Allah biidni illaahi tacaala. Dadku horumar buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Intaana waxaan ku kordhinaynaa unu sheegnaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allah uu inoo dhisi doono xukuumad tayo leh, Somaliland la wada leeyahay oo qof kastaaba iyo dad kastaaba uu ka dhex muuqdo. Intaa ka bacdi wax badan baan islahaadhe, laakiinse waa fara badan nahay oo kuyuu baa lagu jiraa. Dhammaantiinba waan islaama.
Barashada iyo deegaamada wadooyinka, waxyaabahaasaad aasaasiyo dadka u fiican una maaragtay u baahan yahay dadkeennu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si sharaf leh oo gobolnimo leh oo qiimo leh baad u soo camirteen golaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa yaa hadhay looma hadlo. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, in badan oo kalena waa la odhanayaa. Laba kelmadood baan rabaa anigu inaan idhaahdo oo mahadnaqa. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Sheffield ee ka soo qayb gashay caawa xafladdan marka koowaad ee soo agaasimay weliba xafladdan quruxda badan, khaasatan hablaha reer Sheffield. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya oo mar walba u taagan xaflad iyo hawl iyo wax kasta oo Somaliland loo qabanayo kow ka ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Taasi waa kow. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ka qayb qaatay isbeddelkii wacnaa ee ka dhacay dalka. Waxa aan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo dowladda cusub ee inoo dhalatay. Waxaan bogaadinayaa madaxweynihii hore iyo xisbigii hore ee qaranka iyo howlihii ay soo qabteen. Waxaan iyagana bogaadinayaa axsaabta qaranka ee soo biirtay ee imika ah saddexda xisbi ee qaran ee runtii mudan in ay dalka iyo dadkoodaba u adeegaan. Waxaan talo ahaan ku bixinayaa anigoo ah weliba dadkii u soo runtii la soo bilaabay xisbiga Waddani, madaxweynaha maanta jooga iyo madaxdiisaba waxa aan farayaa halkan berigii uu Muuse Biixi Cabdi xilka la wareegay, Yaasiin Faarax iyo baa jooga. Hal arrin baan faray habeenkii khudbaddii halkan: bulshada reer Somaliland cadaalad baa deeqda. Madaxweynaha reer Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland cadaalad ayaa deeqda. Yaynaan noqonin waynu ka kacsannay ee aan noqonno waxbaynu beddelnay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo inamadii soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ujeeddada xafladdan oo ah inaanu soo dhaweyno madaxweynaheena cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa. Talabaadna waxa weeye inaan u ducayno mar labaad madaxweynaha xilka uu qaadi doono oo xil aad u culus ah. Ta kale inaan u hambalyeyno madaxweynaheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 7 sannadood xilka soo hayay oo doorashadan qurux badan inoo qabtay iyo shacabkii sida fiican inta badan u codeeyey si nabadgelyo ah dhammaan. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraya asxaabteeda Waddani oo Axmed ka horeeyo oo sida fiican campaignka quruxda badan ee xaggaa soo gaarsiiyey inuu xisbigu helo 65. Aad baan iguna hambalyaynaynaa xisbiga Waddani. Anigu de reer Shafiil baan naho, reer Shafiilo reer Waddani bay wada ahaayeen. Marka Waddanigaas baa ka mid noqonay. Ta kale, intaa marka laga yimaado, dadkaynu waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan dadka reer Somaliland. Marka la badiyo 6-daa milyan, 2 milyan waa dad reemiya. Dowladihii hore iyo kuwii kacaanka iyo kuwii ka horeeyay inta badan reemiga waxba looma qabto. 2 milyan, 40 milyan soo hadhay, 400 oo 500,000 waxay ku nool yihiin lacagta ay diraan remittanceska ee xawaaladaha la diro. Markaas 3 milyan iyo badh haddaynu isbeddel u samayn kari weyno muddo 30 sannadood ah, dee waxaa fiican insha Allah 5-ta sano ee dambe inaan isku nimaadno oo aynu idhaahno maxaa inaga siiya 3 milyan haddaan isbeddel waxbarasho, caafimaad, mid layd aan u samayn kari weyno. Waa aad bay arrintaasi ay su'aal u saaran tahay. Daalibaan oo 20 sannadood madaxa laga taagnaa maanta waxay sameeyeen 2 milyan oo qof oo addicted ku ahaa Kaabuul ayay ka saareen daroogadii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 5-ta sannadood dambe, siduu sheegay madaxweynaha Cabdiraxmaan, innaga oo innaga ah oo idinka iyo idinka ahayn inaan isku nimaadno oo aan isqiimayno. Somaliland maanta dadka aqoon badan aad u badan yahay, dadka aqoontooda haysta, dhalinyaro iyo waayeelba. Bal waxaan leenahay 3-da milyan aan noloshooda aan bedelno insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee golahan aadka u quruxda badan ee sida fiican loo bilay ka soo qayb gashay, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, boqorkeenna. Anugu dee isagaaban madaxweynahana inoogaba dhigi lahaaye, boqorkeenna isagana aad baan u salaamayaa. Salaantaa markaan dhaafo, waxaynu caawa halkan isugu nimi waa uun tahniyad iyo hambalyo. Anigu marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ciddii hambalyada mudnayd ee hambalyadan lahayd ee doorashadan hambalyadeeda iyo quruxdeeda iyo gobonnimadeeda lahayd oo aan in la iloobay iyo in mooydeesay u dhacday aan weli la sheegin. Haddaynu reer Somaliland johorad baynu inaku Soomaalida kale iyo ummadda kale labadaba dheernahay. Johoradaasaa ammaanta leh, mar kastaynu madaxa isla galnana waa johoradayna kala saartaa. Johoraddaasi waxa weeye beesha Habar Jeclo. Anu iyagaan ammaanaya, iyagaana u hambalyaynaya. Xusbiga Waddaniya caawa aad loogu celceliyey, dee 42% buu helay doorashadii hore. Iminkana hadduu galka seefta ku idleeyo 2 amba 3% oo kalunbuu ku kordhin lahaa. Waxa mar qudhaata 65% geeyey saacaddii waa baaqii Ceelafweyn boqorku kaga dhawaaqay. Boqor magacaaha jiro, boqorku dalkuu badbaadiyey oo qarankuu badbaadiyey oo ummadduu badbaadiyey oo Waddanigu u hiiliyoo badbaadiyey oo Kulmiyuu u hiiliyoo badbaadiyey oo dhammaanteen biina badbaadiyey. Anigu waxaan caawa hambalyadayda qaybta koowaad siinayaa hay'adda samafalka ah ee Ilaahay inoo diray ee mar walba waddanka badbaadisa. Waddadan isbeddel doonka, waddo dheer oo qodxa badan oo rafa baynu u soo marnay qolyaheenni isbeddel doonka ahaa. Isbeddel doonkaas wixii nala soo maray waddo aan waxba la kala dhegaysan.
Isbeddelku macnihiisu muu ahayn qof qof lagu beddelaya. Doorashada dhacdayna waxay ka turjumaysay rabitaan bulsho. 64% ayaa waxay u codeeyeen isbeddel. Waa su'aal weyn, waa filasho aad u weyn, waa xujo ay dadkaasi ku xujaynayaan madaxda xisbiga, dadka la doortay ee dalka aan u soo istaagay inay ka dhabaynayaan baahidooda. Shacbigu dareenkoodii way muujiyeen.
Waanay codeeyeen. Maanta iyay mas-uuliyaddu saaran tahay wey. Waxay maanta mas-uuliyaddu saaran tahay madaxweynaha la doortay ee la dhaarin doono haddii Ilaahay yidhaahdo 12-ka bisha. Madaxweynahaas waxa weeye inuu ka jawaabo filashadaa weyn iyo xujadaa weyn ee shacbiga reer Somaliland ay ugu codeeyeen in dalkaani jiha cusub u jihaysto. Maxay ka filayaan bay su-aasha koowaad noqonaysaa ee dadkan ila isbeddelku waa kelmade in la macneeyo muxuu yahay isbeddelku. Waxaa laga filayaa xukuumad ka jawaabta baahiyaha dalka jira, xukuumad marka la soo dhiso aan la odhan yaa ku jira iyo reer hebel yaa kaga jire, bulshadu ay tidhaahdo wow, waa xukuumaddii la tabayey, waa xukuumaddii la doonayey. Xukuumad madaxweynaha iyo dadka u dhaxaysa. 7 sannadoodba waxaynu soo aragnay madaxweyne iyo shacabkiisii oo murmaya. Waxaynu u baahannahay madaxweyne iyo shacab murmaya inayna arage, xukuumad dadka la hadasha, qancisa, wax u qabata. Maxaa shacbigu doonayaan? Maxay ka doonayaan hoggaanka la doortay? Somaliland waxay caan ku noqotay in musuq maasuqu uu iska noqdo wax lala qabsaday. Waxaynu madaxweynaha cusub ee la doortay ka doonaynaa madaxweynihii koowaad ee ku dhiirada la dagaalanka musuq maasuqa, si cadna u sheega aynaanu aragno dad fara badan oo fagaarayaal garsoorka hortiisa la soo istaajiyo, lagu maxkamadaynayo oo hantidii ummadda ay qaateen ay ka la su'aalayo. Waxaa kale aynu eegaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay ka sugaynaa. Somaliland waa qorisu dhiib. Waxay ka soo bilaabatay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii Ilaahay nasiibka u siiyey buu ahaa inuu dalkan xoreeyo oo madaxweynihii koowaadee halgankii muddada soo socday ku guulaysta. Waxaa ku xigay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii doodiska iyo dimuqraadiyadeynta ayuu ahaa iyo dastuurka dalkan yeeshay. Waxaa ku xigay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hirgelinta dimuqraadiyadda buu ahaa. Waxaa ku xigay madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweynihii horumarka, dhisidda kaabayaasha dhaqaale, ballaarinta hay-adaha dowladda iyo wax fara badan oo dalkan u qabsoomay ku suntanaa buu ahaa. Madaxweyne Muuse madaxweynihii doorashooyin aan la faragelinin buu ahaa, doorashooyin aan la faragelinin oo xor iyo xalaala qabtay buu ahaa. Hadda Cabdiraxmaan maxaynu ka sugaynaa? Cabdiraxmaan waxaa laga sugayaa doorashooyinka Somaliland hay-ado kastoo kasta waa doortay, laakiin waxaa qabyaa golaha guurtida dalka oo noqday golaha agoonta oo isu bedelay inuu dhintaaba inankiisu dhaxlo oo aan mansabka iyo miisaanka ay ku fadhiyaan maanta aanay ka turjumin. Cabdiraxmaan waxaa dadku ka sugaya inuu golahaas dadka dhaafiyo oo uu taariikhda ku galo madaxweynihii Somaliland ee hirgeliyey golayaal guurti oo dalkan waxaweye loo doorto. Maxaa laga sugayaa kale? Garsoorka Somaliland waxa ay waa hay-ado iskaabo oo isbuuxiya. Madaxweyne garsoorka dalka dhalangadiya, wax weynna ka qabta oo abuura garsoor lagu kalsoonaan karo oo qofku cadaalad doonto. Ase laakiin aan marka mucaaridka la yahayna garsoorka aan la eedeen, marka muxaafidka la yahayna garsoorku mid wanaagsan aan noqon. Waxaynu madaxweynaha ka doonaynaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalku wuu burburay. Waxaynu madaxweynaha ka eegaynaa inuu ka jawaabo, wax ka qabto kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Way waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga eegaya caasimadda uu ku shaqayn doono ee Hargeysa way biilaada. Madaxweyneyaal badan baa ugu yimi oo ka tegey. Cabdiraxmaan waxaa xidhaalo ku lahaa islaam baa waxaa laga hay waa ninka feedhahaa lih inantayda kama dhali waaye malaa wuu akrinayaa. Waxaan is leeyahay Hargeysa biyo looma waayne, waa la hagradeeya. Cabdiraxmaan waxaanu ka doonaynaa inuu Hargeysa biyo ku filan u keeno oo si dhaqsa ah. Waxaa kaloo aan u baahannahay oo Cabdiraxmaan laga doonaya gobollada bari Somaliland ama Sool bari colaad baa ka aamusan. Cabdiraxmaan waxaa laga doonaya colaaddaa inuu nabad ku bedelo oo colaaddaa inaga soo afjaro oo nabaddaa horumarka iyo wadajirka iyo bulshaduba ku dhisane. Waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynihii nabadaynta, walaalaynta, iskuwadka, horumarka iyo jihaynta ummadda Somaliland in rajada badan qabta. Gebagabadii waxaan jeclahay saaxiibkay Cawaalina waa ag taagan yahay. Kelmadda ugu dambaysaa waxa weeye Somaliland xisbiyadii siyaasadda dalku midna wuu imanayaa, midna wuu tegaya. Waxaynu hambalyaynaynaa Xisbiga guulaystay, ka laga guulaystay aqbale waa hambalyaynaa, ka cusubee yimina waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay saaxadda siyaasadda ku soo dhowow, laakiin waxaan ka doonaynaa inay noqdaan xisbiyo. Marka anagu aanu xisbigii xukuumigaa nahay, aanu muraayad isku daawanina aanu noqonno dabeeta sheega wixii dhaliilaya jirta, laakiin qarannimada aanu ka wada shaqayno. Kulmiye taladii baa weli 12-ka Nofembar buu nagu wareejinayaa. Waxaan doonaynaa inay dib intay isugu noqdaan Kulmiye lagu yaqaanay nidaamkii Axmed Siilaanyo ku hoggaamin jiray mucaaradda ahaa in ay dalka ku soo celiyaan oo annana noo noqda midna xakameeya, isku eegna, dalkana dhisa. Waxaan salaamayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dhegaysigiinna wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa kelmaddayda ugu dambaysa odhanaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo inaga tegey maalmihii doorashada yar horteed, door weyn ku lahaa doorashadii dalka dhacday, Ilaahayna qadaree caawa inuu halkan inagula kulmo oo inagula xafladaysto. Boqor, waa kugu mahadnaqaynaa dadaalkii iyo tacabkii aad gelisay. Waxa weeyaan mas-uuliyad ku saarneed bay heedood gudatay. Waxaan rajaynayaa qarandhiskana inaad halkaa kaga sii jiri doonto.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ambasadar Maxamed Cali oo Cabdi. Waan hambalya halkan uga dirayaa. Waxaa kaloon kala dardaaramayaa, maadaama aan ahay bahda waxbarashada, wax badan waxbarasho kusoo jiray, in daayarta iyo dhallinyarada xagga waxbarashada aad iyo aad wax laga qabto. Arrintaasa aniga aad qof aan maaragtay aan taabtay. Marka arrintaasaan kala ballamaya dowladda Xuseen waxbarashada saabsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa reer Shafiil, mudanooyin iyo marwooyin, wejiyada quruxda badan ee faraxsan ee horteeda soo fadhiya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Salaanta kadib waxaan dirayaa hambalyo. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, codka aqlabiyadda ah ee taariikhiga ku guulaystay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyaa baan idin leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sida geesinimada leh u aqbalay ee u haniyeeyey codkii lagaga guulaystay ee ku gelbiyey. Ayana waxaan leeyahay madaxweyne, sharaf baad ku mudan tahay wixii aad qabatay, hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marta sharafta xafladdan soo camirtay. Waxaan u mahadnaqayaa mustambeedka magaalada Sheffield ee xusbiga la soo halgantay ee keentay caawa inuu guusha u dabaaldego. Dhammaan magacyadiina kama gaadhi karo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay tacabkii aa muddada badan u guddeen ee u galab carrowdeen ee lacag u gurteen, tacabkiinnii waa gaadheen, Somaliland oo dhanna waa ku badbaadiseen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiine, hambalya baan idinkana idin leeyahay. Intaa kadib kolley de waxaa iga dambeeya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo halkan fadhiya oo hadalka aan ku wareejin doono. Boqorku halkan wuu inagaga tegey intii doorashadu aanay gelin, waddankii buu tegey. Waddanka markuu tegey waxaa loo soo dhoweeyey si khayrul caadiya, hadday muxaafid tahay iyo hadday mucaarid tahayba. Dabeetana qoladayadii mucaaridka ahayd waanu yaro shakaran, waxaanu se waardeelen muxaafidka aad u soo dhoweeye boqorku bulu xagga kale idinku roga. Dabeedna rag badan baa shakiyoo yidhi waxaanu soo dhoweyn ka badane, war bal boqorkii ha lala hadlo, boqorkii ha laga war doono, ha la yidhaahdo boqorow bal xageebaad aakhirka xageebaad saad wax odhanaysaa. Falilaahi alxamdu, dee halkuu wax dhigay iyo yeekaha siduu halkuu ku bandheeyey waynu aragnaa. Haddii aanu sidaa samayn lahayna waxaan u malaynayaa caawa farxaddan iyo inaynu isu hambalyaynaa runtii may dhacdeen. Waxaanu ku leenahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kugu maalle baanu ku leenahay, waana mudan tahay insha Allahu tacaala. Waxaanad noqon doontaa qudbi Somaliland u arrimiya oo aan u kala xisbiyeyn ee u arrimiyo lagu daba feelaa baad noqon doontaa insha Allahu tacaala. Boqor, soo dhowow baan ku leeyahay. Kolley hadal badan oo anigu aan de idinku khudbadeeya halkan maan soo istaagin. Hambalyo Iyo inaan farxaddaa idinkala qayb galo ayuun baan u istaagay. Aadna waa u mahadsantihiin ajiibadda aad soo ajiibteen xafladda ayada ah. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo istaahila kulligiina u istaagtaa, sacabkana oo tuurtaan, heesta calankana ugu tuurtaan. DJ.
Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddidii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii soo qabanqaabiyey xafladdan oo ka koobnaa rag iyo haweenba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa, waxaan filayaa sida warku iigu soo gaadhay inay xafladdani ku saabsan tahay in lagu soo dhoweeyo xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali, in lagu soo dhoweeyo, lagu mahadnaqo, ee lagu taageero, in lagu ammaanayay xukuumaddii talada haysay markii hore, aynu filayno 12-ka bisha inay wareejin doonto. Iyada lafteeda waxaynu ku mahadinaynaa dhammaanteen sida xilkasnimada ahayd ee doorashada u qabatay, komishankii doorashooyinka oo mar walba muujinayey, dadkana u soo bandhigayey, lana socodsiinayey halkay xaaladdu marayso, niyaddana u dhisayey, waayeelnimo iyo xilkasnimo badanna sameeyey. Iyagana aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay marka hore intaanan hadalkayga bilaabin inaan ka hadlo, maadaama aan dalkii ka imi, Ceerigaabo xoogaa shaqaaqaa baa ka dhacday, waxyeellaa ka dhacday, dad baa ku dhintay. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaanteedba dadkaa ku dhintay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxgaradka beelaha Sanaag doc kastay ka soo jeedaan waxa ka go'an halkaa in nabad lagaga shaqeeyo. Waa ka wada hadallay, waa ka tashannay wixii xumaaday in la saxo. Xukuumadda cusub iyo xukuumaddii horena labadubana way ka shaqaynayeen. Waxaan idiin sheegayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu yaqaano inuu dadka isu soo ururiyo, inuu markii labadii wiig ee u dambeeyey aanu shaqo kale qaban oo ka shaqaynayay arrintaa Ceerigaabo sidaan wax dambe uga dhacayn, oo uu la xidhiidhayey cid kastoo ay arrintaasi khusaysay oo waayeelah, oo uu ku filayey inay wax keeni karaan, inuu in badan ka baanbabixiyey magaalada Hargeysa si ay uga qayb noqdaan gogosha iyo nabadda. Waxaan leenahay dad badanoo qurbaa kam jooga oo ka hadlaya arrinkaa colaad abaabulayaan arkaynay. Waxaan leenahay halkaa Ceerigaabo nabad bay u baahan tahay, Somalilandna nabad bay u baahan tahay. Dadka guryahoodii isku dhisan yihiin ee dhiiggooduna xidhiidhka dhaqanka soo jireenka iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo abtinimada iyo seedinimadu ka dhaxayso uma baahna in colaad durbaan loo tumo. Waxay u baahan yihiin in nabad lagaga shaqeeyo. Xukuumadda cusub ee dhalatayna waxaan doonayaa inaan idiin sheego inay ka go'an tahay inay nabad kaga shaqayso. Waxaan leeyahay ha lagu taageero nabadda, ha lagu taageero. Waxgaradka beelaha Harti aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday nabadda ugu dadaalayaan. Hadday jirto dhallinyaro qori la ordaysa, waxaan filayaa guushu waxay ku jirtaa nabadda, waxay ku jirtaa dulqaadka, waxay ku jirtaa samirka. Waayo qof dhintay ma soo noolaanaya, in ummad kale inaanay baabi'in, inaan magaalada quruxda badan laga qixin, taasumbaa waayeelku ka talinaya. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo cid kastoo arrinkani khusaysana inay nabad kaga shaqaysaan u soo jeedin lahaa. Intaa haddaan ka gudbo, nin baa wuxuu yidhi wax la cunayba la soo doog.
Haddee waa ogeynoo hawl badanoo baa la galay. Waxaa midigda ka ah arrinkaa Somaliland sharaf bay u ahayd doorashadii dhacday. Somaliland guul bay u ahayd. Waxaan fili karayaa Soomaalida kale inay cashar ka barato Somaliland siday dulqaadka u samaysay doorashada u gashay. Waxaan filayaa waa doorashooyinkii hore baabuur baa dhici jiray, dad baa isjiri jirtay, waa tii ugu dhibta yarayd bay ahayd. Hal qofna kuma dhaawacmin oo lama soo sheegin, komishinkana looma soo sheegin, cidina kumay dhiman, gaadhina ma dhicin, doorasho guule bay ahayd. Xukuumaddii laga helayna si fiican bay u hambaliyaysa. Waxaan leedahay Soomaalida kale inay qiraan guurtinimada iyo caqliga iyo aqoonta Somaliland taalla oo aanay ugu beddelin colaad iyo haddii allabaleeyay in la qariyo libta taalle iyo wanaagga taalle iyo horumarka taalle Somaliland indhaha ka qarsan, gaar ahaan xukuumadda Muqdisho ka talisa, weliba wasiirkooda arrimaha dibadda nin quruxna badan ma aha, waa nin aad u fool xun, waana nin hadal xun, hadalkiisuna ma fiicna. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, war haddaad Soomaali ninay ku xaragooto oo qurux badanoo sidii Cumar Carte Qaalib oo kale iyo keeni weyday, warkan afkiisa hagaashi oo filter u geli baan odhan lahaa, ummadda wuu sii kala fogaynayaa. Waxaan leeyahay horta hambalyadaa waan idinla qabaa. Kolley waa laygu yaqaano waran mar mar waan ridaay, caawa intaa ha igu ekaato. Waxaan jeclahay hambalyo kale, anugu weligay siyaasadda dhex kama noqdo. Waxaan hambalyaynaynaa doorashadii ka dhacday Jubbaland ee Axmed Islaam baan hambalyaynayaa lagu doortay. Waxaana leeyahay war koonfur boob baa yaalle, cadaaladina ma taallo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay dadku iyo wakhti kale ka lumina taandhadii dhowrka boqol la isugu geyn jiray dadka isugu gee. Axmedna intaa samayn jirteen buu sameeyey. Umana baahna Soomaaliya maanta dhibaato uma baahnee, yaan dhibaato Jubbaland intaad nabadda ahi wayba yaraydee yaan looga sii darin baan leeyahay. Intaana waxaan leeyahay inaanan ka masuugin Axmed Madoobe horumarkuu ka qabtay Jubbaland iyo doorashadii u dhacday inaan iyana tan Somaliland sideeda. Innagu Soomaalida ma xaqiire, waynu hambalyayna haddaynu aragno dab u baxaya, inuu dabkaasi baxana ma jeclin, meel walbana dhibaata kaga xeeran. Waxaan leenahay nabadgelyo Allah siiyo Jubbaland, waana taageersannahay doorashadaa ka dhacday aniga iyo ragga dhaqanka ee la midka ah. Haddaan intaa ka gudbo, dalkii haddaa war iga fili lahaydeen doorashadu intay dhacday horta sarifkii cirka maraya 14-ka 900 9,000 buu dib ugu soo dhacay. Dhismihii iyo ganacsigii iyo meheradihiina gacmaha daalayoo habartii shaha karinaysayba waxbaa la kala iibsadayoo dadkii waa wada fadhiistayoo laydh qabow baa horta dalkii martay. Dadku dad xidhxidhtay ahayd oo lacagaha xawaaladaha waa laga qaatay, wax la war dhibaata dhacdaa, dad badan baa shakiyey, akoomadii lacagtii dib baa loogu celiyey. Horta intaa waan idiin sheegayaa, dowladdii horena dhibaatay lahaydoo niman wejigooda la akhriyay lahaayeenoo hadday cadhaysan yihiinna markiiba wejigoodaad ka cararaysa, hadday wanaag ku hayaanna markiiba waxaad wejigoodaad ku soo ururi jirta. Tanina ma dhibaato la oo niman diblomaasiyiinaa loo dhiibay. Waxaan u malaynayaa dhowr boqoloo qabiilba, afar 200 iyo dheeraad qabiilba Cabdiraxmaan Ciro la kulmay. Nin cadhaysanina kama soo bixin, nin quroo muraadkiisa uga soo fulayna. Diblomaasiyadduna dhibaatadaasay leedahayoo dibaddaannu isku wada waraysannayoo cida wax ka diidayna nalooma sheegin. Ninuu yidhi waxaasaan ku siinaya, waxaasaan ku aqbalayn ma jirto. Dowladdii horena wejigeedaa la akhriyayaa dhibaato aha, tanna waa dowlad diblomaasiyadan la akhri karin, laakiin khayr baa laga rajaynayaa, khayr baynu ka rajaynaynaa iyadana. Hadalka waxaan u malaynayaa inaan idinku badiyeyoo oday safar ahaana waan ahaa, laakiin waxaan leeyahay guushaa dhacday waxaan jeclahay dadku si kale u akhriyaana. Beesha Muuse Biixi ka soo joogtaa ka soo jeeda baa saldhig u ahayd. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa tijaarteeda, odayadooda, waxgaradkooda. Waxa weeye beesha Subeer Awal ayaa saldhig u ahayd. Waxaana leeyahay waxayna ka mudan yihiin inaynu sacabka u garaacno. Hadday midho dhacanaysani jireenna xoogaa maayirmoogay cadhada kula dhaceene, madaxweyne cusbaa waa ka xishoodeen oo waxba may tuurtuurin.
Intaasina way iska dhammaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Maayar Mooge dagaalkiisa yaree xoogaa dee lana la yaabi maayo oo beesha Garxajis berigii hore iyaguna waxay ku mahadsaneed cadhada magaaladay kala durkeenoo buur bay kala baxeenoo gacan libaax bay u baxeenoo deedna waxay yidhahdeen cidibayay noo imanin. Annana berigaanu dhacnay Garadag baanu shir ku qabanoo tagnay, miyigaanu u baxnay, magaalada waa ka fogaanay. Deedna waxaan isweydiinay wareedhe, laba jeer baanu dhacno, markii Saleebaan iyo markii Siilaanyo nagu dhacay. Deedna waxaan nihi wareedhe, ummadda maxayna ku dhacay? Ummaddu maxay ina kaga codaysay? Miyaa la yska keen xigaa? Deedna waxaanu garannay inaanu garan weynay dadka reer barigu baryada aad uma yaqaanay, baryada inaanu garan weynay. Jaamacadaanu barnay meel kastoo dawarsiga lagu yaqaano, cid walba albaabkeedaanu garaacnay, dawarsigii baanu barannay sida loo dawarsado. Laakiin qolada Garxajis dawarsigii way baran weyday, way ku aflixi weyday. Deedna waxay noqotay inay dhib nagu keenano, marna buurta ka soo rogno, marna masaaxno, marna aadno haddii aan labale war jamhuuriyaddaba waa ka baxayaana maanta aanu fadhiisanno oo Ceelaf Weyn baanu fadhiisanno, bal tiriibkaa kursiga aan saarno. Baryada ay garan waayeenna xoogaa dhibaatay nagu keento, mala waxooda xoog iyo muquunis bay ku dayi jireen baasha. Anagu markiiba baryada waa barannay, taasina way ku adkaatay. Waa kaftanka markaan intaa kaga gudbo, qolyihii Waddani iyo halkan xafladda noo qabtay weli mucaaradadii bay taagayen. Khudbadihiinnii baan dhegaysanaya, rag bay dumaroo walaydinaan u dhoweyn, bahashii baa isaga baxsanaysaa. War horta muxaafid baa tihin. Cabdiraxmaan hadduu wax bedeli waayo halkii baanu dagaal ka bilaabayna. War dagaalba ma jiree, dowladduba waa cusub tahaye. Khudbadahana bal kuwa dambaan dooni doonaa inaad haddii allaba leeyahay idhiti ku soo samaysaane. Meel la mucaaradaa ma jirta, belo horteeda lama maree. Qoladeen dowladda dhalaysayna mucaaradada waa inay ka dheeraataba iyagoo aanay dadkaba maqashiin. Xoogaa khudbadaha dambe aad kolley ku xoogxoogsan doontaan baan filayaa. Oo tii oday halkan oo yidhi kacaankii horaan ka joogo nuuxleedoy dhinac taagnaana, tii kacaankee gulwada si addiina isna nooma qaadine, mucaaradadii inbuu halkii ka sii waday. Waxa weeyaan intaa haddaan halkaa kaga gudbo, maanta guulun baynu wada rajaynaynaa. Dowladdii aynu ku wada tacabnay, aynu soo wada dhisnay, annaga beeshayada Habar Jecleed waxaa lagu yaqaan intay dowlad dhisaan xoogaa caadifadana lagu xaman jiro inaannu markiiba mucaaradad ka daba keenno. Horta maanta waanu tashanno, waxaan idiin doonaya inaan idiin sheegay dal iyo dibadba ha laga maqlee. Habar Jeclo salaadiin iyo guddiba warsan waxaan idhi dowladda ah albaabkaa wax dambo mucaarado uga galaya jira, ninkaasina wuxuu dhisaya ha dhisee, qofaynu riixayna yaynan halkaa geynin. Taladayada annagu taas bay taagan tahay. Horta bahal mucaaradadii annagu meel baan iska dhignay, muxaafidnimadiina waa la qabsannayoo dhowrkii sannaanu Kulmiye jiidaynay, aad baanu mucaaradnimadii muxaafidnimadii u barannay. Haddana waxaanu doonaynaa inaanu muxaafidnimadayada mucaaradadiiba saan ugu noqonno garan kari mayna, horta halkaa ka wadno, go'aankuna waa kaa weeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Xukuumaddan wanaag baynu ka rajaynaynaa. Wanaaggu wuxuu ku soo baxayaa sida dowladda tan, hoggaanka dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga uu la tashanaya, dowlad lixudan oo aqoon leh oo Somaliland halkay higsanaysa gaadhsiisa ay u soo dhisaan. Hambalyada dowladdii hore anigu waxaan dib ugu dhiganayaa xil wareejinta. Waxaa laga eegayaa inay gobonnimadii ay doorashada ku galeen raaciyaan oo hantidii dowladda oo dhammaystireen dhiibaan. Oo haddii axa ku raaxo weeye. Haddiise hantidii dowladda aan la ilaalin, haddii aan laba leeyahay waraaqad dayn oo fara badanna laga tago oo lee dadka dambe ha ku lugo'do, hantidii dowladdana aan sideeda looga tegin, ma sii hordhacaya. Maalintaasaan waddada muuqata baan ka hadli doonaa, aan hambalyayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii iyo xisbigiisii laga si fiican oo Somaliland ay hantideeda u dhowreen oo wanaagsan inay xil wareejinta ku dhiibaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad.